Ra'iisul wasaarihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Xasan, wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug sanadku markuu ahaa 1924-kii. Wuxuu ka mid ahaa dadkii la shaqayn jiray maamuladii ka horreeyey xorriyadda Soomaaliya, wuxuuna ka mid noqday ciidamadii loo qoray dalalkii gumaysan jiray Soomaaliya. Wax yar kadib markii gobollada Koonfur Soomaaliya ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyadii lagu doonayey in la isaga qaado heeryada gumaysiga, ayaa si deg deg ah Mudane Cabdirasaaq wuxuu ugu biiray ururkii SYL. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Xasan wuxuu xubin firfircoon ka ahaa ururkii xornimadoonka Soomaaliyeed ee Somali Youth League. Wuxuu jeclaa in gumaystaha ay ka baxaan dalkan, sidoo kalena la helo Soomaaliya oo xor ah. Markii la qaatay gobinimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 1962-kii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Xasan waxaa loo beddelay oo laga dhigay wasiirka shaqada iyo warfaafinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sanadku markuu ahaa 1964-kii waxaa loo magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaarihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladdii dhexe ee dalka ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa sanadkii 1974-kii u magacowday inuu noqdo danjiraha Soomaaliya ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ra'iisul Wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allaha u naxariistay, waxa uu ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka 31-kii bishii Janaayo sanadkii 2014, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho.
Badbadhaadhnay bogiyo wadano midkii boganay ku badbadhaadhnay.